Anigoo 70 jir qori gurigu yaallaa. Haddii sidaa khaldan dowladdu nagu soo gasho, dagaalka ka qayb gelaya waana gelaya. Waxaan leenahay Xasan Sheenow, haddaad rabto shacab aad rabto hawshaa bedel, haddaadan rabin wallaahi halkaa maanta xabadda ka bilaabataa, wallaahi meel xun bay gaadhaysaa, wallaahi meel xun bay gaadhaysaa. Wiilkaas taliyaha booliska lagu sheegayo oo laga soo tuuray Kismaayo oo laga soo celiyo Xamar la keeno mooryaanka ah, wallaahi oo bilaahi tallaahi Xamar inuusan dadka iyaga isku dilayn bannaanna u saarayn. Waa mooryaan Sulub ninka la yihahdo, waa nin xun, maaha sargaalla ma ahayn. Axmed Madow baa soo ceydhiyo, waanu ognahay. Xidigtigooda Cabdi Qaybdiid baa siiyey, waa ognahay. Halkaana Xasan Sheekh uu ka dhigtay gabaad, ma u noqonayo mana laga yeelayo.
Yidhaahdo Maxamed Siyaad baa aabbahooda waa dhintay, waxay muujinaysaa.
Yaa yidhi Maxamed Siyaada aabahooda ayaa yidhi
Yidhi afhayeenka booliska yidhi, xaluu yidhi, waa duuban yahay codkiisu. Dowladdu waa dhegaysatay, igama dhaga yaraa, igamana indha yaraa. Waxaan dowladda u sheegaya waxaasoo kale inaan shaqo loo dirina maanta uu xarig uu xalay habeennimo inta loo soo dhaco xarig uu ku abaado aan shaqana loo dirin, sababta ihaanay ku tahay dowladda. Waa maxay dadweynaha Soomaaliyeed Maxamed Siyaad baa dhalay? Ma dhalin. Dadka qof walba aabihiis iyo hooyadiis baa dhalay. Madaxweyneyaal baana midba midba mid kale ku bedelaa.
Sababtoo baangadaa noo diyaarsan, xabadaa noo diyaarsan, naftaa noo diyaarsan, waxay la imaadaan diyaara una.
inaa u babac dhigtaan.
Laba mid, ama inayna dhaafaan ama inay meel la dejiyaan, haddii kale dagaalaa ka xignaa meeshaan.
Horta qof ku dhahay dhul dowladaa siisa, dhulkan dhul dowladna siisa ma leh. Asagoo goofoo cidlaa imaanay, waa xaaqanay, qodaxda nugu duraysa, waalidiinteena noo xaaqeen, annagaa dhisana soo maha. Maanta markaa quruxsanay in gadaal nagala soo toogto khalad waaye.
Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan galabta idinkala soo hadlaynaa xaafadda Dabdamiska oo sidaan ognahay dowladda Soomaaliya sheegtay in 20-ka bisha Abriil oo berri ku beegan laga raraya dhammaan dadka degan halkan. Galabta ayaan soo aadnay si aan u ogaanno bal sida ay u diyaar garoobeen dadkan, berri ma guurayaan mise waxa ay ku adkaysanayaan inay sii degnaadaan. Sida ay sheegeen dadka oo aan mikrofonka SMS Somali TV la dhex qaadnay, waxaa u diyaarsan maqarro iyo baangado, taasi oo ay doonayaan inay kaga hortagaan ciidamada dowladda ee berri halkan loo soo diri doono. Mikrofonka SM Somali TV ayaan la dhex qaadnay dadka degan halkan, waxayna sheegeen dhammaantood in cid ama mid ka mida oo halkan ka guuraya uusan jirin. Fariin ayay halkan kaga direen dowladda Soomaaliya.
70 jir baan ahay, meeshaana ilaa iyo dhowr iyo 20 sanaan deganahay. Wiilashayda qaarra hadda waa ciidamada oo xeradan hadda nagu dhow qaar baa jooga, marinaya qaar baa jooga, qaar baa koofiya guduuda, qaar baa dhowd bay dhinteen, kuwa hadda cusbaalkaasay yaalaan. Anigoo 70 jir qori gurigu yaallaa. Haddii sidaa khaldan dowladdu nagu soo gasho, dagaalka ka qayb gelaya waana gelaya. Laakiin dowladda waxaan leeyahay sidaan bedel. Haddii meeshaan loo baahan yahay oo dowladdu u baahan tahay, dowladdu dhulkeedu waa iyadaa iskale, dowladdu dhulka waana maaliye, waana maalkeedii. Siyana sharciga waafaqsan baa dowladdu dhulka u iibisaa oo loogu iibiyaa. Laakiin maaha in dadka la yihahdo shabaqa la ku raraya, ma caws ba caws beer laga soo guray maya. Waxaan leenahay ha bedesho sidaan, oo weliba dowlad kale u jirta Xasan Sheikh. Waxaan leenahay Xasan Sheikh, haddaad rabto shacab aad rabto hawshaa bedel, haddaadan rabin wallaahi halkaa maanta xabadda ka bilaabataa, wallaahi meel xun bay gaadhaysaa, wallaahi meel xun bay gaadhaysaa. Waxaan leenahay waan ku waaninayaa, war ha laga soo noqdo wiilkaas taliyaha booliska lagu sheegayo oo laga soo tuuray Kismaayo oo laga soo celiyo Xamar la keeno mooryaanka ah. Wallaahi oo bilaahi tallaahi Xamar inuusan dadka iyaga isku dilayn bannaanna u saarayn. Waa mooryaan Sulub ninka la yihahdo, waa nin xun, maaha sargaalla ma ahayn. Axmed Madow baa soo ceydhiyo, waanu ognahay. Xidigtigooda Cabdi Qaybdiid baa siiyey, waa ognahay. Halkaana Xasan Sheekh uu ka dhigtay gabaad, ma u noqonayo mana laga yeelayo. Waxaan leenahay abshirta Allahna waafajo. Xasan Sheekhna waxaan leenahay arrintaa ilaa caawa wax ka qabo. Haddaad ka qaban weydo ay berri xabadaasu bilaabato, wallaahi nin walba gurigiisa ay u tegeysaa.
Dadkan 30 sanay meeshaan degnaayeen, markii horena dowladdaa siisay, haddana dowladdaa u soo baahatay. Haddii dowladdii u soo baahatay, marka maxaa diidaya inaad booska u bannaysaan?
Maxba ma diidayaan, laakiin dowladdu dadkaan meel la dejiso, sharciga qawaaniinka ha raacdo, qawaaniinka ha raacdo, dhul ha soo arag, ha soo gado, ha dejiso. Waa la guuraya, waa la degayaa.
Waa gartay. Booliiska Soomaaliya oo xalay waraysi bixiyey, afhayeenka booliisku wuxuu sheegay in berri cid hor istaagi karta in dadkaan la raraysan jirin, helikabtarana ay u kacsan yihiin. Arrintaas walwal intee la eg ay idinku haysaa?
Wax walwala naguma hayso, waayo ninka afhayeenka loo soo dhiibay, ninka afhayeenka ah haddii kolley dhalada waa wada fiirsanayseen. Ninka afhayeenka ah, anugu hadda qabiil Soomaaliyeed wax ka sheegi maayo, laakiin waa budood dhergey, waa budood dhergey, budood dhergeyna suu raba u hadlayaa.
Yidhaahdo Maxamed Siyaad baa aabbahooda waa dhintay, waxay muujinaysaa.
Yaa yidhi Maxamed Siyaada aabahooda ayaa yidhi?
Yidhi afhayeenka booliska yidhi, xaluu yidhi, Waa duuban yahay codkiisu. Dawladdu waa dhegaysatay, igama dhaga yaraa, igamana indha yaraa. Waxaan dawladda u sheegaya waxaasoo kale inaan shaqo loo dirin maanta uu xarig uu xalay habeennimo inta loo soo dhaco xarig uu ku abaado aan shaqana loo dirin. Sababta ihaanay ku tahay dawladda. Waa maxay dadweynaha Soomaaliyeed Maxamed Siyaad baa dhalay? Ma dhalin. Dadka qof walba aabihiis iyo hooyadiis baa dhalay. Madaxweyneyaal baana midba mid kale ku bedelaa. Annaga damiirkayagu xitaa ma yeeli karno, ma yeeli karno nin waa dhintay inay yidhaahdaan dadka aabbahood buu ahaa. Waxay u muuqataa cadifad xun oo uu ciil uu u qabo, uu ka qabo caloosha uu qarin waayey.
Wuxuu sheegay afhayeenku, wuxuu sheegay in hooyadii ay ka mid tahay dadka degan halkan, sharcigana uu u hoggaansamay, diyaarna u yahay in hooyadii halkan ka raro. Bal arrintaana
asagu garaadadiisa u gooya lacag uu hooyadiis guri ugu ijaaro. Annaga waxaa la doqoni kaafaan jecel. Annagaanba buushkashkaan deganayn, haddaan meelaan u baxna aan haysano maba aana deganaanin.
Arrinta la xiriirtay in berri halkan dowladda u soo socdo si ay idinkaga rarto.
Wallaahi dowladda waxaan leeyahay meeshaan waa ku dhashay, ma fahmino. Iyadoo wada tiime oo tuugo ka buuxaan, wax walba ka buuxaan aa soo degnay. Marka hadda inaa qof iska imaado oo dhaho meesha ka kacna la dhaho maka kaceeno. Meeshaan inaan dhimana mooye inaan ka kacna habarteeday ka tahay. Midda kale sheegaa dowladda in waxaan wareegayso inay meel la dejiso isku dayaan. Hadday isku dayayiin meeshaan qabiil qabiil ma jirto, ma fahmino. Kii soo galo meedkiisoo meesha kala baxaa, wax kale ma jirto.
Ciidamadii hadday halkan yimaadiin,
Ciidan xaafadanba ciidanaa buuxdo, wada ciidan waa saqiirkiisa iyo kabiirkiisa.
Waa gartay. Dowladdu waxay sheegtay in berri qasab halkan imaanayso, cid kastoo ka hor timaada in dadkan la rarana ay diyaar u tahay inay gacan bira ku qabato, diyaaradana u kacsan yihiin. Arrintaas sidee walwal intee la eegada ku haysaa?
Aniga walwal ma nagu hayso, sababtoo baangadaa noo diyaarsan, xabadaa noo diyaarsan, naftaa noo diyaarsan, waxay la imaadaan diyaara una.
Inaa u babac dhigtaan.
Laba mid, ama inay dhaafaan ama inay meel la dejiyaan, haddii kale dagaalaa ka xignaa meeshaan.
Waxaa diyaar u nahan afhayeenka iyo wuxuu sheegaya maca Xasan Sheekh Maxamuudka inaa iska dhiciliyo.
Adiga meeqa sana halkan degan tahay?
Ani hadda waxaa deganahay in 17 sana deganahay, iyadoona hal goof cidlaa tiitiin ku yaalaa soo degaan.
Waa gartay. Maadaama dhulkan markii hore dhul dowladeed ahaa, shalay dowlad idin siisay, maanta haddii ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay u soo baahdeen, maxaa diidaya inaad ka guurtaan?
Horta qof ku dhahay dhul dowladaa siisa dhulkan, dhul dowladna siisa ma leh. Asagoo goofoo cidlaa imaanay, waa xaaqanay, qodaxda nugu duraysa, waalidiinteena noo xaaqeen, annagaa dhisana soo maha. Maanta markaa quruxsanay in gadaal nagala soo toogto khalad waay. Aa bilicda waddanka aa ku soo darnay.
Waa garta. Haddii hadda dowladda boosas kale idiin cabirto, intana idinka raraysa, diyaar muu tihiin mise inta inaad degnaataan idinka go'an?
Adduunka caalamka horta qof walba waa la socdaa. Dad haddii dhul laga kicinayo boos kale lagu bedelaayo. Aniga haddii boos kale noogu bedelaayo oo hal qof naga maqnayn waa ogon lahay. SN maan haddii meel nala siinayn meeshayna nool daay, meeshayna xaniyeen ku deganaaday.
Waa garta. Berri haddii dowladdu idin timaado oo ay meeshaan idinka kiciso, maxaa samayn doontaan?
Waraad horta nin in la qabto nafta laga goynaa ma jirto maanta. Intuu adimankaa nugu yaal waa iska celinaynaa adi. Meeshanna maka tageeno, dhiiggeenana hureynaa leeyahay.
Si kastaba arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in 20-ka bisha oo berri ku beegan la raraya dhammaan dadka degan halkan, kuwaas oo wax ka badan 30 sano halkan ay deegaan u ahayd. Bashiir Cali Shire, SM Somali TV, Muqdisho.